Soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Insha Allahu tacaala qodob muhiim ah ayaan taaban doonaa oo laga maarmaan ah maalmahan haddii qur-aankii aan akhrino. Yuusuf Koni waa kusoo waca saaxiib, live aan ku jirayaa adoo raalli ah. Maxaa ii dhibe marka? Waay waaba ii jeedaa, maxaa ii dhibe walaalow? Maxaa ii dhibe waayahay? Waxaa kaloo kuu soo wadaaye. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay fiidnimo wanaagsan. Caawayto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabkii Soomaaliyeed miinooyinka guryahooda ku hareereysanaa ee reer Mandheera inay dantooda ay gartaan, maska guriga uga hareysan inay banaanka isaga saaraan. Aada bay ugu mahadsan yihiin. Shalay iyo daraadba waan la hadlay, yah, baaq baan u diray. Sideedii banaanba mas guri haddaad soo gashato, yaa abeese koryow baa layidhi, adigaa u aay. Marka abeeso qofkii gurigiisa soo gashto, abeeso sideedii meeshaad ku aragti waa lagu dilaa. Ya abeesadii iyo kuwu hataa haddii meelaha qaar adduunyada lagu maarka, hataa xaramka lagu arko lagu dilaa jiro ama ma arkin oo muxuu ahaa la iska saaro. Marka wallaahi reer Mandheera maanta dantooday garteen. Reer Mandheera, shacabweynaha reer Mandheera, haddii ninkii madaxweynaha u ahaa uu garan waayey dantoodii, haddii uu ka fekeri waayo caruurtoodii, ilaan Uhuru caruurtiisa waxay joogaan magaalada Nairobi ay joogaan. Uhuru ilmaha meesha ku baaba-ayo waa ilmo Soomaaliyeed waay. Iskoolaadka xirmayaan waa iskoolaad Soomaaliyeed. Shacabweynihii maantayto dantooday garteen oo intay soo bannaan baxeen documentary iska diyaariyey dhibaatada wakhtigan xaadirka ah guryahoodii ku dhex jirto gartay, aada bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay af keliya ma ahan. Dalkiina wuxuu leeyahay ama deegaankan meesha hadda laydinka gumaysto baarlamaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin yacni dhaqan bay leeyihiin. Indhakori waxa waaye qof ifka Ilaahay lagu nacay waayo, nin baxsad ah oo runtii maxkamad xukuntay, abiil qaatay, mar labaad xukun sugo ah, si tuugnimo ah ayuu uga baxsaday magaaladan Muqdisho. Waarantigiis waa jaran yahay. Kenya marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabkan maanta hadlay waa shacab Soomaaliyeed waay. Dalkan haddaadan shaqo ku lahayn Uhuru, dadkan u sheeg, war Soomaalidiina raac dheh, waxaan idiin hayay ma lahan, mas-uuliyaddiin ma qaadi karo, xuquuqdiina iyo xaqiina u doonta Soomaaliya dheh. Laga bilaabo ilaa iyo Mingi meesha la yidhaahdo Bangal ilaa iyo Gaarisa, halkaas aad waxaad leedahay war aniga xaqiinii ma gudan karo, dad Soomaaliyeed baad tihiin, isma fahmayno. Sheergarey barnaamij gaarsiin ummadda Soomaaliyeed, isma fahmayno, andhikor idinkama saari karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaad leedahay calanka Kenya duuduuba, dab saara, kan Soomaaliya Mandheeraha lagu taago. Xalka ugu dhowaa midkaas isaga ah, sababtoo ah Uhuru 10kan wiil oo la socoto Indhakorey ayaa askartiisa wejiga siin laayihiin. Waxaa igu maqaal ah Indhakori inuu meesha xoog ku degan yahay. Yah, Indhakorey meesha iyadaa xaal kumaba deganaba, meesha wuxuu ku degan yahay xoog, ogolaansho Kenya kuma degano, sababtoo askartii dee waa wejiga waa siin weyday, cabsi baa soo wajahday, diyaar uma ahan, mana iska xoreyn karaan. Dadkii ku xoreyn lahaana ee Soomaaliyeed, wiilasha geesiyaasha ahayo Gorgor iyo Xarab Cas iyo waxay ilaalinayaan sharcigii bay ilaalinayaan. Sharcigii maxaa la diidan yahay? Dal madax bannaan ayaa dal kale ku soo duulay, ciidankiis gudaha usoo galay. Wax.
Wanaagsan maa sooma? Laakiin haddii uu fasixi lahaa Uhuru oo hataa uu yidhaahdo, "Warkaalay iga saara bahalladan ciidanka," manaa dadkan askartan qoryaha waaweyn uu meesha ka qaado, uu yidhaahdo Indhakori de beertii maanta la sheegayay buu ku jiray, hadduu dhaho, ma arkino, "Kaalihi haliga saaro oo kaalihi haliga xuray," hadduu yidhaahdo Indhakori, Uhuru codsigiis waan aqbali lahayn. Haddaan nahay Soomaali, codsigiisii waan aqbali lahayn, waana ka dulqaadi lahayn. Wiilal yar yar baa loo diri lahaa oo dhalinyaradii, yani muxuu ahaa, qiimaha lahayd ee qaayaha badneed oo cadowga indhaha ka baxsan jirtay ayaa loo diri lahaa. Si tartiibaa loo soo qaban lahaa. Indhakorin asagoo jawi degan baa magaalada Muqdisho la keeni lahaa, halkaas ayaa maxkamadiisii ku sugi lahaa. Ya Uhuru, shacabkan haddaadan difaaci karin, been ha u sheegine, iska fasax. Dadkan waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed waaye. Maantaytu way hadleen, warkoodii beesha caalamka waa gaaray, human right waa gaaray, meel walbo. Caruurtoodii dhexdoodii ayaa la miineynaa, miinooyin iskoolaadkii iyo meel walba. Indhakori baa miino geliyey. Ya inay ku qaraxda keli ayaa u dhimay shacabkan reer Mandheera. Cadaab adduunya ku noolyihiin, waa dad cadaaban waaye. Ya waa dad cadaaban waaye, waa shacab hub ma haystaan, waxay sameyn karaan ma lahan. Si kastaba markaan baarnay, marka waxaan ogaanay amar Kenya meesha kuma joogo, waaba iska degay meesha ayada, awaamir Kenya kuma joogo. Indhakori wejigay bay Kenya siin laadahay, meesha isaga saari laadahay. Laakiin cawaaqib xum baa ka dhalan doonto. Cawaaqib xumadaasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dictator Uhuru Kenyatta. Ya dictator Uhuru Kenyatta dhuxul dab buu ku ciyaaraya. Ya wuxuu rabaa dhuxul dab inuu gacanta saan ugu qabsado, laakiinse waxaan u malaynayaa maraan fogeyn Uhuru inuu waaga ku baryi doono. Indhakori hadduu meesha ka qaadi waayo, haddii Indhakori uu soo qaban waayo, haddii uu soo gudbin waayo. I'm on live, live ku jiraa, ma garatay? Oh. Haddii marka ay dhacdo, saaxib, hal biyi kaniya, hal biyi kaniya, haddii ay dhacdo Indhakori in meeshaas ayada muddo 48 saacadood gudahoodii ee shacabkaas loogu dulqaadi waayo, dadkaas wax allaalay wixii ka hadlaaba Uhuru ayaa ka hadlayay. Ya shacabkaas maanta way hadleen, warkoodiina meel fog buu gaaray, warkoodii meel fog buu gaaray. Shacabkan hurdo waxaa ugu dambeysay maalinkii Indhakori meesha ayadaa degay oo Gorgorna saas usoo fiirinayo oo habeenii maalin lagu dulhaado. Yah Gorgor iyo Xaramcas ayaa dul taagan, dhufays bay ugu jiraan wayaabihii. Ya marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shacabkan inay afkooda furtaan, dhibka haysto ay ka hadlaan. 29 dhibka haysto inay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan, yani muxuu ahaa, waa wareey qayldhan, waa wareey, war bilaaya nagu dhex jirto, war waa baabi'i rabnaa. Afkooda inay furtaan xaq bay u leeyihiin. Shacabka maanta way hadleen. Weliba maamadan oo waa idin tusayaa, bal sheergaray, gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Maamo ka mid ah maamooyinka maanta hadlay ee Mandheera waxay sheegtay meeshuu degan yahay, hal guri baa noo dhexeeyay tiri, macnaha ani Indhakori. Waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maama, haddii dowladda hadda adiga ku gumaystay in laga helo Indhakori, waa lasoo qabanaya. Hooye, Indhakori waa lasoo qabanaya. Maxaa yeelay annaka
Magacaydu waxaa la yidhaahdaa Cabdulmajiid Khaliif Maxamed, chairman SUPKEM Mandera
Waa dhegeyst.
County. Anoo ku hadlayo codka reer Mandera County, khaas ahaan Mandera Town, waxaan dadweynaha adduun weynaha ku nool u sheegaynaa ninkii la yidhaahdo Cabdirijayan oo daraad sheegay inuu Belaxaw gees ka haysto inuu been sheegayo, uu reer Belaxaw iyo reer Mandera ku been abuuranayo, uu degan yahay Buula Barwaaqo oo Mandera Town.
Beertii Sheekh Yunis Dima uu degan yahay ayaa inta ka caddaynaya. Midda labaad, waxaan siinaynaa asaga iyo ciidankiisaba 48 saacadood inay magaalada Mandheera ooga baxaan.
Share garey barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Inay ammaanka reer Mandheera ilaaliso waa xaq ay saaran shaqadeedu waa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ciidankan inta degan inay si degdeg ah nooga bixiyaan. Mundul gubti mundul kale ka mac
Soomaali ma naxdo waaye.
Na hiyo toka location ile anaishi hiyo haramia.
Xaramiya.
Location anaishi, mimi nyumba ile anaishi na mimi iko step kadhaa.
Ajaa'ib.
Hatulalangi, hatukulangi, hatuendangi mahali sababu ya haramia ambao hatujui mahali imetoka. Kwa hiyo ya haramia akiongea vile tunasikia mambo yake, yeye ndio anaishi mahali ingine na haishi mahali ingine, anaishi
War u share garey ummadda, gaarsiiyo, ha loo fasiro.
mahali naishi step kadhaa kutoka kwangu, si hata location ama nini. Mimi natoka location ya Barwako, nimezaliwa pale na sahii sina mahali ya kuenda, na huyo amefanya pesa yake hapo.
Hayey, Indhakorey, hayey.
Kutoka wapi? Na akiongea anasema sauti ya Kenya, yeye ni Mkenya, anakaa Kikenya.
Indhakorey toosh baa ku shidmay.
Kwa hivyo Kenya ndio anasababisha hii vita kupigana na Somalia, hatujui hiyo. Kwa hivyo tunashinda, huyu ametoka wapi? Anasema yeye haishi Mandera, anaishi Bulahawa. Hajawahi Bulahawa, yeye ni shifta, ametoroka, alikuja kwetu maharamia. Sasa anapinga akisema ati wenye wanaongea mimi naishi Mandera ni wenye hawajui nini ama nini, yeye peke yake ndio dunia anajua kitu. Kwa hivyo from kutoka hapa, tukitoka hapa turudi nyumbani tukute hiyo mtu hako kama Tumeamua watu ya Mandera tushome ama tujichome.
Hiko.
Hiyo tunaeleza serikali yetu ya Kenya. Sisi tumetoka Kenya, tumezaliwa Kenya, hatuwahi kuingia vita, hatuwahi kupigana na watu vita. Hao ndio wanajua, wamepishana kwao wakakaa zaidi ya 40 years nchi yetu usawa ya usalama, na sasa hii ndio hiyo wanatufuruga, wanasema ati hatuishi Mandera na wanaishi kwao.
Raalli hadiya. Howl qaran baan haynaaye.
Kwa hivyo huyu mtu atoke kama Kenya yetu, sisi tuko chini ya bendera ya Kenya, tunasimamia bendera ya Kenya hapo. Kwa hivyo tumeshika bendera ya Kenya leo, sisi tumezaliwa hapa.
Uhuru, maamadan waa la hadashay.
5 years. Siwezi kubali vita itoke iue mtoto wangu.
War Uhuru, warkaan maqal.
Aniue sababu ya fitina ya wengine ambao wamejiua wenyewe, wamejimaliza kwingine, sa wakuja nchi yetu watufuruge vile wanatufuruga.
War Uhuru.
Kwa hivyo hapa haitwi Juba.
Alla waa runteed. War gaarsii ummadda Soomaaliya. Uhuru u share gareey, gaarsii Uhuru, maamadan gaarsii.
Totally, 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 totally.
Annagoo odayaal leh, bilcani rag bas ugu jiro.
Sax.
Akhyaarnimaan meeshaan u imaanay, waxaan u imaanay dowladda inaan la hadalna. Madaxweynaha countigan meeshaan dowladda u jooga, county commissioner, waan la
War ummadda gaarsiiyo, ummaddan cawaadkeed ha gaaray Uhuru.
Waxaan ka dacwoonaynaa nin la yidhaahda Cabdirashiid Janan oo magaalada Madheera dhexdeeda degan.
Indha koray dhe, Janan maahane.
Barwaaqo location oo ka tirsan township. Arrintaas arrin aan u qaadan waynay noqotay. Ninkaas wuxuuna dul degan yahay 9 bilood uuna dul degan yahay. Ilmahayna ismi iskuulka waa la gudgaraynahayaa. Waa La qorahayaa.
Allahu akbar.
Ilmihii xoolihii ariga magaalada male ku dareeranay waayeen. Caligaroobeed ay 10 10 iyo 5 hoos taagan yihiin. Dad masquulo qaba ma aha. Xabad waxaa nooga daran hadduu roob imaado daacuun ayaan halis u nahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
3,000 4,000 oo ruux masquul aan qabno magaalada dhexdeeda degan. Arrintaas halis waaye. Haddase waxaan arkaynaa halista tii hore inay ka badan tahay. Reer Boolaxawana ay imaadeen, ciidan ay xaduudda keeneen, isagana diyaar uu yahay. Wiigan hadda aan joogna ciidamo badan ayaa xalgiisa lagu soo dadgurayaan arkahaynaa, gawaari hoomeyaal, kuwa kaantayaal, kuwa kilomitri ciidamo lagu guraya, habeen iyo maalin ciidana lagu gurahaya meesha. Arrintaas arrin aan u dulqaadan karna ma aha. Laba xabood dhexdooda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas habeen hore markuu hadlayana waa maqlay, wuxuu dhahay waxaan deganahay Buulaxa waa korkeedaan deganahay. Warkaas been waa beeninaynaa. Wuxuu degan yahay Madheera gudaheeda. Aniga waxaan kula hadlahay waxaan deganahay location Barwaaqaan deganahay. Gurigayga wax qiimo lah uma jiro. Isaga iyo aniga jiiraan ayaan nahay. Meeshuu degan yahay ayaan garanaynaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ninkaas hana badbaadiyo. Ma ogolaanayna meesha xarada annaga aan deganahay locationkayna ilmahayn dhexdooda dagaal in laga qaado ma ogolaanayna. Haddii ay xabad dhacda meeshaan dhibaa ka imaanaya. Magaaladan hadda wiigan waa laga qaxay, duur iyo magaalooyin bannaan alla aaday. Baledkan cidlo waay, hadda waa laga qaxay. Inta hadda joogtana diyaar ayay u yihiin inay qaxaan. Waxaan leenahay yaa nala qaxinin, ninkaas ha naga guuro. Dhulkooda ayuu soo gubi.
Jiraamihiisuu soo gubi, anuu haddana dhex degan yahay, inuuna gubina kama ogolayna, hanaga guuro.
Makii Madiinu soo gubay, waa runtaada.
Kenya waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan garan laanahay inaan Kenya joogno, inaan Soomaaliya joogno, inaan Etoobiya joogno, waa kala garan laanahay. Sababta loogu ogolaaday nin shufta oo maleeshiya ah inuu ilmihii dhexdooda ciidan ku haysta, sababta loogu ogolaaday waxaan garan karna maaha. Waxaan leenahay dowladda arrintaas ha ogaato, haddayna ogan hadda ha ogaata, ciidankaas hana laga qaada.
Roon Daahir Sheekh, mama ya Mandera County.
Ajaa'ib, war bal share gareey.
Annaga waxaan nahay reer Mandera, Mandera County aan nahay, maamooyinkii Mandera ku dhashaan nahay. Annaga Mandera kama rabno fiita, annaga reer Mandera nabadaa.
Walle waa runteed waay. War share gareey, war share gareey, 300 gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Ku dabaalayna anaga col ma rabno. Col dadaa 30 sano hay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo
Gurmud Qaran Media, barnaamijkan wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media. Share gareey oo like saar, subscribe YouTube-keena insha Allahu taala. YouTube-kaas documentary way waxaan aad ujeedaan.
Saacadood inaan iska baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha, ma lihin asaga, waa dhulkii Kenya. Kenya aleh ilmahayna as dhamaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkaan waaye, waa dadkaan isla ganacsana. Soomaali waa Soomaali, meelaan ku noolna hadda Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay dagaal ma rabno.
Runteeda.
Ma rabna saddexda xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday ha ku noqdo.
Shaqo qaranaan.
Waan baryaynaa, haddaad walaalkan yahay, haddaad nin Soomaaliyeed yahay, ha ka baxa magaaladii Mandera County, ha ka baxa, ha ka baxan ku leenahay haddaan nahay maamooyinka, anagoon culimo u yeeranin, anagoon dhalinyaro u yeeranin. Yaa wallaahi tuma wallaahi.
Guryahooda degiina.
Habeennimaan ka bixinayna.
Ma la hadlaysa shacabka Soomaaliyeed?
Ha ka baxa magaalada.
Ma la hadle?
Ha ka baxa.
Macho yetu inaona mambo mbalimbali.
Umbali umbali.
Ke Somalia wako tayari wanataka piga ile mtu iko hapa katikati yetu, nasema yako Bulawa.
Ajaa'ib.
Hii mtu ako miezi 9 hapa na sisi Bula anaitwa Bula Barwako. Hii somebody called Journal. Na tujui aliingia Kenya wapi, anakuja kutatiza sisi.
Somebody
Sisi ako na maleesha yake, sisi na Somalia anaanza kugonganisha. Somali na Kenya ni ndugu, ni vidole moja. Wakati Somalia iliharibika, Kenya iliondoka kupeleka jeshi yetu Somalia kwenda kusaidia Somalia. Sasa mtu amechoma ardhi yake na amechoma mama yake na ameua ndugu yake, hawezi kuja tena Kenya naanza kutuchoma sisi. Hapana, nataka kujua huko Somalia kitu gani natendeka na kitu gani iko. We are in Kenya, si tu wananchi ya Kenya. Sisi vile tumekutana leo hapa, hiyo mtu juzi aliongea ndani ya BBC kuongea ile maneno haifai hata kusikizwa na binadamu.
Walle waa la iska ehbiyey hadduu wax maqlaayo ya.
Hii Janal Rashid Janal, sijui somebody, hii mtu anaishi ndani yetu, Malaysia yake inapita ndani ya watoto wetu na kina mama zetu, kina mama walishinda kutulisha roho yao, Wameanza kulia usiku na mchana.
Shida mingi.
Si nyinyi wanaume mnaona hii shida natendeka na mnanyamaza. Leo tumekuja kwa district commissioner, county commissioner Mandera na tumeongea naye na amesema hii maneno yetu atafikisha Uhuru Muigai Kenyatta, na I'm now appealing to Uhuru Muigai Kenyatta, Yeye mwenyewe Aondoe hii mtu katikati yetu.
Kenyatta. Mwenyewe.
Kama waondoi, sisi wananchi tuko tayari hii mtu amalize sisi.
Tata ndugu yetu na marais yetu, sisi naomba kama sisi kina mama, lugha ya kina mama, kama sisi kina mama, sisi nachomeka kwa maana Somali inaingia pande ya Kenya, Somali inaingia pande ingine na kuja kuanza juu yetu moto. Sisi watoto wetu up to 10 days up to leo ni refugee, watoto ya Mandera, wananchi ya Mandera ni refugee, ni anatoroka.
Share garee, share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, please.
Town ingine hakuna nyumba yao. Naenda Rambo, naenda Takaba, naenda Lave, naenda Vino. Kwa nini wananchi ya Mandera wanatoroka hapa? Jana ninakuja kuishi ndani ya Mandera na pia ndani ya shamba yetu. Shamba yetu alikuwa sisi nalima miezi 9, sisi bado lima shamba yetu. Shamba hiyo shamba ya watoto ya yatima Nakuja kuchukua na nguvu, naishi ndani, watoto wetu nakufa na njaa. Shauri ya shamba yao, huyu nakuja kukaa ndani, nashika shamba yetu na nguvu. Tafadhali, kama sisi wewe ni rais yetu Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali masaa 24 hours, ndani ya 24 hours, wacha unachukua huyu unatoka ndani ya Kenya.
Tafadhali.
Ile kitu ilitutokeza tukuja hapa kukutana na county commissioner ya Mandera ni ile shida Mandera is facing. Ni kama vita inaweza ondoka
Walle Janan caawayto talaa la gudbo.
Tendeka kila wakati, na hii vita yule mtu anataka kupigana upande wa Somali anaitwa Abdurashid Jana na malisha yake wamekaa hapo ndani ya Mandera, bali inaitwa
War gaarsii, share garey, share garey.
Particularly wanakaa Banyole na wamekaa kwa shamba ya Sheikh Yunis. Hapa ndo wanataka kuanza vita, na hii vita inaweza kuwa anytime from now. That is why we came. Tumeelezana county commissioner na tumepeana yeye mkato ya saa 48 hours hii watu waondolewe katika hii town. Watu ya township baadhi yao wameanza kukua IDP katika hii town. Watu ya Geneva BB1 part of township yote wametoroka town hii, na hii serikali ndo ingelinda hii watu, so tumepeana hii
Sorry, raalli ahow.
48 hours hii Malaysia watolewe kwa Mandera.
Afka hooyooyinkaan ku hadli hayaa. Magaceygii waxaa la yidhaha Kaltuma Xasan Ibraahim, waana inji ya Mandera. Meeshaan ku dhashaan joogaa, ku ilmo dhalay, 63 sanaan jira. Dhibaa nagu wadaan dowladdii oo maaragta Soomaaliya iyo shiftadii ka soo baxday Soomaaliya dhexdeed ka soo baxday oo Kenya dhexdeed istaag ay soo gashay. Waxay fadhiyaan beerta inay dhex fadhiyaan beeriga ogoomaha sagaal ay dhex fadhiyaan, sagaal beerood ogoone: beertii Sheekh Yunis Maxamed Diima, beertii Maalin Bareediyow, beertii oo Maxamed, beertii oo Maalin Nuno, Ilaahay waa ku ronya, beertii Awmatane, beertii Ilaahay waa ku ronya Awtaalu. Sagaal beerood oo isku xigto yay ka dhigteen oo saldhigii ka dhigteen. Beerahaasayto waa beeraha la faran jiray oo muraheeda la cuni jiray oo lagu dhaqan jiray. Beerihii waa la dhaqan bixiyey, dabaa lagu aasay, dabaa naqaanina dhulkayna la soo geli. Jananka daraad wuxuu ku hadlay oon dhegtaynu ku maqnayn ilaa xalay, wuxuu yidhi inaan joogo Buulaxa magaaladeeda dhinac ka joog, dhinac kama joogtide, waxaad joogtaa Madheera dhexdeed, beeraha inaad dhex joogtaaye naga guur janan dhaqso. Aniga waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan codsanayaa Uhuru Muigai Kenyatta, haddaan anag waana injidiis Kenyaan ahayn oo isagii maaragta ra'iiskayna ahayd oon soo dhisanay, inay jananka korkaayna soo degay oo laba daba aan dhex galnay, inaa si deg dega naga raro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad maqasheen baan umalaynaa ummadda Soomaaliyeed, waad maqlaysaan waxaa meesha waad maqasheen Soomaalaay. Gartu Ilaahay bay leedahay. Gar waxaa la yidhi laba qof kama qosliso. Cabdirashiid Janan caaweyto, haddiiba bini aadam hadal oo hadduu dhego leeyahay, hadduu damiir leeyahay, isku xishoonayo, xaaladda reer Mandheere waxay maraysaa abtigaa garoortiis may ka deersii ya abtigaa garoortiis may ka deersii. Waxaaba ka sii daran musquul malaha uu yidhi ninka odayga ahaa. Ninka odaygaa bilaayay waxbuu soo bandhigay, musquul ma galaan buu yidhi, bannaankii bay fadhiisanayaan buu yidhi. Haddii uu roob imaado waxaan halis ugu jirnaa buu yidhi daacun aloolo inuu ku dhaco meesha. Ummaddii hadda corona laga argagaxsan yahay, corona dalkii dhib ku hayo, ummaddii way baaba'san tahay, dhibaatooyinka runtii ma la qiyaasi karo. Haddii haddana daacuun ugu sii darsoomo, xaarkii iyo wasaqdii iyo ugaalidii iyo digirtii iyo qamqamkii iyo qurunkii oo ay bannaanka ay dhigayaan, soo dhibaato maaha? Waa dhibaato weyn waay. Haddaba dadkan marka dadkan dowlad ma haystaan. Reer Mandheero dad waxa waaye aakhari adduunya waa cadaabantihiin, cadaab adduunyaad ku nooshihiin.
Waxaa idinkaga fudud Uhuru inuu idinka saaro nimankan shuftadan, in laydinka saaro ama meesha laga kaxeeyo Uhuru. Waxaa ugu fudud inaad idinka go'daan oo tiraahdaan Soomaali baan nahay. Mandheera inay noqoto magaalo laga xukumo Beled Xaawo, ma garat? Badbaado meeshaasa idinkaga soo dhow. Askartan Kenya meesha keentay ha iska laabato. Janan maantayto dhib kuma hayo meesha la yidhaahdo Nairobi, Mingi dhib kuma hayo, Thika dhib kuma hayo, Nakuru dhib kuma hayo, Eldoret ma ahan. Meesha maanta la isku dul fadhiyo waa dhulkiini oo idinka aada degan tihiin waay. Caruurtiina hadday baaba'aani, hadday noolaadaan, Uhuru shaqo kuma lahan. Anaaba rabaa inaan jawaabtu yani muxuu ahaa qalbigiisa wixii ku jiro caawo inaad aniga iga qaadataan baan rabaa hadduu Ilaahay wax shaqo kuleeyahay. Caruurta meesha ku dhiman doonto ama daawan ololaha xaarka nimankan qurmuunkoodii beri ka maalin markii roobka da'o oo calool xanuun iyo dhibaato iyo dysentery-da wax walba keeni lahaa, ama hadday Gorgor intay soo buubaan oo meesha soo galaan, waxaa meesha ku baaba'ayo, yah, waxaa meesha ku baaba'ayo waa caruurtiini waay. Caruurtiina meesha ku dhammaanayso. Hoyooyinka marka hadda qaxay oo waxaa ka sii daran magaaladii Mandheere lama degano, waa laga qaxay. Soomaaliya qax way baratay. Annaka inaan qaxno ama xabadoo dhacayso inaan ku dhex noolaano waa baranay, laakiinse haddee ra'iiskiina ama madaxweynihiin dantiisa wuu garan waayey, dantiisii wuu garan waayey. Caruurtiina wuxuu rabaa in dab lagu shido, guryihiin in dab lagu shidu rabaa. Bal maanta hal gentaalo Gorgor riday hadduu ku dhac suuqa Mandheere ka waran? Haddii marka gurigaaga dhexaysa intii dhufeys lagu galo oo cadowga aada dhufeys aada siiso, gabaad aada siiso, guri aada siiso, dhexdaada xabad hadduu ku soo rido, gacmaha miyaan laabanayna annaga? Dowladda Soomaaliyeed maa gacmahay laabanaysaa? Ma shacab baa shacab ka wanaagsan? Shacabka reer Mandheere, ma ogtihiin shacab Soomaaliyeed inay diyaaradaha ganfuur culusta ayagoo waxba galabsan ay xasuuqeen gobolka Gedo? Waa ogtihiin sooma? Ya shacab ku nool Mandheera, laakiin Soomaali way isjeceshahay. Inaad Soomaali tihiin baan aaminsannahay, inaad dad wanaagsan tihiin baan aaminsannahay. Uhuru Muigai Kenyatta fariin waad u dirteen, luuqadii asagoo ku hadli jiray waad kula hadashay, inkastoo hadda luuqadii Kikuyada u baahan yahay mar mar oo kale. Luuqadahan kale oo hadda Suwaaxiligan iyo waxa mukaambadan iyo qashinkan ma fahmay ninkee. Sometimes waxaa muhiim ah baaqiina mar kale berri isku soo bax, maadaama Gurmud Qaran si toos aad ugu xiran tihiin. Afka Kikuyadii Atreerey kula hadla, Atreerey inuu fahmaa laga yaabaa macnaha. Ya haddii aad barateen afkii Atreerey la dhihi jiray, Uhuru Muigai Kenyatta kula hadla. Halis baa idinku soo wajahan, dhib intana idinku filan. Iskool nabad kuma dhigataan, isbitaal nabad kuma aadaan, ganacsi nabad kuma haysataan. Canshuurtii baa laydinka qaadaa, canshuurtii ayaa laydinka qaadaa. Wax nololoo meesha ku haystaan ma lahan. Dib u soo xasuusa doorashadii Uhuru Muigai wixii idinku dhacay. Dad nool nool baad la'dihiin, meelay ku dambeeyeen aada la'dihiin baa jiro. Qaar habaal wadareed loo qoday oo lagu aasay baad lasoo baxdeen lafahoodii. Maxaa Kenya idiin hayso oo Soomaaliya idin dhintay? Bal ii sheega. Soomaaliya burbur baa ku dhacay, dowlad la'aan baa ku dhacday waagii hore, dhib bay soo martay. Nasriga Ilaahay baa usoo degay. Dalkeedii bay dhisanaysaa, ciidankeedii bay dhisanaysaa, hawadeedii bay xiranaysaa, baddeedii bay ilaashanaysaa, yah, baddeedii ayay ilaashanaysaa, xuduudaheedii bay ilaashanaysaa, ciidankeedii baa xoogeystay. Waa wax aan u baahnayn oon sugaynay wa. Intaasoo sano, 54, 55 sano ayaad xur tihiin, mise 58 sano waay, ugu yaraan xur baad tihiin. Ummadda Ilaahay meesha ihaanada ku dhacday baad tihiin. Horumarkiinii waa corruption, wax nololood ku haystaan ma lahan. Waxaan la hadlayaa shacabka Wajeer ku nool, midka Gaariso ku nool, midka ku nool meesha la yidhaahdo Bangal ku nool, Soomaali Soomaali waay. Ninkaana nin maantayto amnigiina sugi doono ma ahan. Waxaa idinkaga fiican marka kolba waad dhiman laheedeene, xaalad adag baad ku jirtaan. Haddiiba Janan caawi habeen dambe meeshaas idin joogo oo meesha iyadaa ku hoydo, waxaa idinku soo socdaan ognahay. Xaalkiina waa loo yaabaa, xaaladiina waa loo yaabaa xaqiiqdii, ma garatay? Xaalad adag baad ku jirtaan, midaa ku jiri kartaan ma aha. Hal talaa idin soo jeedina marka aniga, bal banaanbaxa sii wada oo waxaad la hadashaan beesha caalamka, la hadla. Waxaad leedihiin, war Kenya haddaysan amnigeeni sugi karin, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay afti noo qaado, Soomaalideen inaan ku darsanna rabnaa. Ma garatay? Xaqiiqdii waaya. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ragga meesha joogo waa raggii Cabdi Iley waardiyan jiray, way Tigreyga u shaqeyn jiray, waa ognahay annaga. Ya waxaa meesha idinla joogo waa kuwaas ilmihii yaryaraa qaxootiga laga soo aruuriyey ee haryaha qaxootiga joogay Xagardheeri iyo maarkii muxuu ahaa Ifo iyo meesha la yiraahdo Dhagaxley. Way soo baxeen ayagoo nabad qabo ayay dalkoodii hooyo soo aaday. Nabad bay ku joogaan, hilibgeel bay cunaan, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Na diyaar uma ahan in hadduu Ilaahay ku ron yahay dib dambe ma arkin muxuu ahaa la khaldo. Diyaar uma ahan, qorigoodii bay haystaane, cadowgay diyaar u yihiin inay dalkoodii ay ka difaacaan. Waxaan idin sheegayaa, mudaharaadkan berri aad qaban doontaan topic waxaad ugu dhigataan beesha caalamkayna soo gaar. Kenya war waa naga diiday, kori waad naga saari diiday, shuftay soo aruursatay, argagixisay deegaankii ku soo xaraysay, caruurteenii baa la askariyeynayaa. Aawi Human Right Watch, hay-adaha Amnesty International, dhammaan inaad wacataan. Hadda waxaad noo caddayseen in caruurtiina la askariyeynayo ayagoo qaangaar aan ahayn oo Janan dab in loogu shida la rabo. Arrintaasoo ay raalli ka tahay madaxa ugu sarreeya dalka Kenya, Uhuru Muigai Ngugi. Ma garatay? Muxuu ahaa Uhuru Muigai Kenyatta muu ahaa mise Ngugi buu ahaa? Marka idinkoo mahadsan waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waad dhibtooteen, xaalad adag baad ku jirtaan, laakiin waa kasii dari doontaan. Mudaharaadkan iyo qayladhaantan beri hadduu Ilaahay idmo Arbaco ah, waxaan idinkula talin lahaa tuuriyo kula dhaqaaqa, dhagax la dhac, xabadda ayaga ha rideen. Markay xabadda ridaan oo ay idinku soo ridaan, yaa markaas kadib geesiyaashii Soomaaliyeed ee Gorgor waddada u baneeyay, soo gala dhaha, ma garat? Gorgor iyo Xaramas u baneey. Hade deegaankana de haddiiba meesha iyadaa qofkii xuraysta yeelan doona. Haddaan runta idiin sheego, hade ninkii raaya reer ku hari soo maha. Yah, waxa waaye meesha haddii Soomaali ay qabsato, hade marnaba ka noqosho ma lahan. Dhulkaas wuxuu noqon doonaa dhulkii haddeertaan Azerbaijan iyo ma arkino Armenia isku haysteen oo kale ayuu noqon doonaa. Dee dhulku mar walba buu naga maqanaaye, dee dhulku dhul naga maqan waayo anaka mar walba qalbigu noogu yaallaa. Yah, dhulku waa Gedo, gobolka Gedo ayaa laga xukumaa. Meeshu waa Gedo, Mandheera waa Gedo. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala ilaa iyo Raamo iyo dhulkaas dhulaan mar walba aan xasuusano waayo. Jaanis baan u raadinaynay, maantay taagan tahay. Maanta ayaan ishubnaa anaka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Maanta ayaa ciidanka adduunyadu, ciidamada Kenya, 100 ciidanka Kenya, 10 nin oo maantayto waxaa ku filan geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku filan. Raxweyn waxay ku maamaadaa nabad la tuugi nabad ma eh. Bari waa dhammaatay, annaka xaggeena dulqaadku waa ka dhammaaday. Wax badan baan dulqaadanay, diyaaradaana lagu rusheeyey, deegaankeenii dhulkeenii baad qodateen, waad qodeen. Yaa idiin baneeyey inaad qodaan? Yaa dhulkeeni inaad qodaan idiin baneeyey? Maxaad laakiin idinka damiir xumadiina maantayto waxaa la yidhi ey kasta naftiisu u dhafraaye. Waxaan idin weydiinayaa, maxaa idinka yaa Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa i maqashaane, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa idinka, maxaa hee waagii dhibkana lagu hayay oo shacabkeeni la gumaadayay oo xoolaheeni gantaalada lala dhacayay ee Soomaaliyeed oo yacni carruurta qaangaarka aan ahayn oo ariga la jirto la leen jiray, maxaad umadaxaraadi weydeen maalinkaas? Ya intii ay idin banayna dhistaan. Bal fiiri Samsam meelay ka soo hadlaysa, fiiri, bal fiiri waxay dhiseen, fiiri adig.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoogooda u adeegsaday, halka markii hore uu ahaa shubkan mid wiish lagu qoday laguna geliyo meesha, balse xoogga iyo muruqa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu dumiyey kuwii hore arkayseen. Waxay dhalinyaradan ay ku tuseen samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa le. Hadda waxaan ka hoos baxayaa xuduud baanaadkii dowladda Kenya qarashka badan uga baxay.
Ajaa'ib, waa tageesii diday day xuduud beenaadii bay joogtaa. Bal si fiican dhegayso walaashay Samsam.
Waa geedka u dambeeya darbigii ay ka dowladda Kenya. Waxaa arkaysiin in uu yahay shub aad u adag. Shubkan waxaa dumiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoogooda u adeegsaday, halka markii hore uu ahaa shubkan mid wiish lagu qoday laguna geliyo meesha, balse xoogga iyo muruqa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu dumiyey kuwii
Bal fiiri geesiyaashii, day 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 day, waa Gorgor.
Waxay dhalinyaradan ay ku tuseen samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa le.
Xaawataakada qarnigan u bixi gabadhaas la socdaya waa Xaawataako.
Dowladda Kenya qarashka badan uga baxay.
Waka elkii runbu waa la caddeeyaa. Gurmud qaran sidiisiba jiidda hore ku jira, soo ma ya gabasho ma laha. Yaa sharaftaas keenay? Yaa horumarkaas keenay? Yaa Soomaaliya sharafteeda soo celiyey? Yaa Soomaaliya sharafteedii yaa soo celiyey? Yaa soo celiyey Soomaaliya sharafteedii? Waxaa soo celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Heesteenii oo aada ku qiimaha badneed ayaan rabaa inaan idinku duwo. Yah, bal ila daawo, ila dhegeyso, share garey barnaamijku insha Allahu tacaala, share garey. Ya asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay?
Cornel Cali miya?
Hey, waa isagii iyo war.
Gaashaanla sare, dee waxaan ka hadlaynaa maanta, waad maqlaysaa umalaynayaa, dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaayo Uhuru fariinta u direen, waad maqlaysaa soo ma?
May, maanta ma dhegeys, maanta xoogaa mashquul baan iska markii
Hadde live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa loore?
Hadda ma live baa ku jirtaa?
Live yar baan ku jira, aan kugu soo celiyo amba waa kuu baahnaaye.
Haye haye haye.
Ay, okay. Soomaaliya Soomaali baa leh, gurmud qaran waa kan. Share garey barnaamijka. Waxaan rabaa heestii qiimaha badneed baan rabaa inaan idinku duwo insha Allahu tacaala, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya yani waxaan waa yani canaasiirtu waxa waaya all videos. War gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, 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 gaarsii. War heestii aaway xalay yakhi, heestii quruxda badneed aaway, heestii, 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 heestii. War heestii xalay aaway, heestii xalay, heestii xalay, heestii xalay aaway. Ya all videos halkan tag, intaa idinkaga dhex saaraya. Share garey, share garey, share garey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Shuba muxuu sheegay caawa?
Nina gaar u salaamayo, salaanta islaamku wataa. Ta kale haddaan ka gudbo, waxaan waa daalaya loola dago. Maxaa laga degayaa? Maxaan ku daalay? Waxaan ku daalay qabyaalad iyo qori iyo qoroqoro iyo dulmi iyo eexasho iyo fitno iyo faduul. Iska daa wax kale, diintii baan fayoobay. Intaasoo lagu daalay inaan ka degno meelo qaadateen bacdahadaas waa jilicsan tahay.
Okay.
Generaal anaa garanaya ninkaa anaa garanaya.
Haa, iyo Hoteelkan aan degana.
Haa, Caraale Xasan Caraale. Haa, ninkaa aniga wey xaggayga Ilaahay idinki waa nimaan aqaan wey.
Oo halkee ku tukani? Ma halkee ceelashii ku tukani?
Haa.
Halkaa ereyada barxada lagu tukado weeye. Ma casarkii soo maaha mise maqribkii weeye?
May, waa gar weeye, gar weeye. Is ururi, is ururi hala yidhaahdo, is ururi.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho ayaa waxaa lagu taagay.
Adigu soo kursiga Bas dee kursigaas rag badan oo ku tukadaa meesha jooga. Marmarka qaarkood waa rag baa kuwa odayaal iyo naafaa way ku tukadaan, laakiin xagga sajaadaha sajaado waaweyn la dhigaa.
Haye.
Allahu akbar.
Waa sax weeye.
Hadday wax iska bedelaanna anaa kuu sheegay ballanta saa ugu soo.
In la kantaroolo weeye.
Haye,
Ugu dambeyntii
waa mahadsan.
waxaan rabaa shacabka Soomaliya inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed waa walaalo.
Caawa shaqo fiican baa qabatay.
Uhuru Muigai Ngugi, fariinta shacabkaaga kuu diray, shacabkan Soomaaliyeed oo ku aaminsan waqtigan xaadirka ah, waxaan rabaa inaan kugula taliyo shacabkan dalkoodii ha soo raacaane fasax.
Aad iyo aad. Haye.
Haddaadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, burcadda ka dhex saari karin, argagixisada meesha aadan ka rari karin, shacabkan Uhuru Muigai Ngugi waxaad samaysaa ha lugoynina, fasax.
Haye.
Dhanka kale, insha Allahu taala, dalku waa nabad, Soomaaliya waa nabad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dalka inuu doorasho u dareeri doono, nin walba nasiibkiisu qabaa.
Berigii askarinimuu ninku soo doontay aniga marka dhowr jeer buu yimi.
Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego hal arrin, aan xasuusiyo.
Marka uu ka socon waayey rabashiisa, ma garanaysaa, laakiin leyrkiisaa weynaaday.
Warheedhe, war musharax qabiil meel ma gaaro. Dad baa xaafadahooda isku sharaxo, waxyaaba aan la yaabnay baan aragnay. Ya barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaaye.
Saasaan anigu ku ogahay.
Dad baa tolkoodii, qaraabadoodii. War adiga kaali, waxaan ku weydiinaa, soo ma rabtid Diinsoor inaad u noqotid madaxweyne?
Haye.
Soo in lagaa taageero Yaaq Baraaway ma aha?
Ama aad iyo aad, aad iyo aad.
Dugaar Hoosle in lagaa taageero sooma soo ma ahan in Galmudug lagaa taageero oo meesha la yidhaahdo
Anaa siinaya war istoos.
Dhuusamareeb iyo Godan Laba iyo Cadaado in lagaa taageero sooma rabtid? Soo Beledweyne iyo Buulo Burdo dadka jooga inay ku taageeraan sooma rabtid?
Ha. Caraale Xasan Caraale.
Kuma rabaane, maxaa samaynaysaa shacabkii Soomaaliyeed?
Aad iyo
Tolkaagaa ku rabo, qaraabadaada keli ayaa ku wadwado. Anaa murashaxiintan la hadlayaa magaad qaarkood qaraabadooda hataa ma wadato.
haye.
Midka hadda Shariif Sakiin la yihahdo oo kale, adduun iyo aakhir waa laga nacay. Qof bini aadamo maantayto teeda kale dee karateeri umaba lahaanba, xaqna umaba lahaanba inuu isu soo sharo madaxweynenimi faday inuu yidhaahdo waaba khalad.
Haye.
Sababta aqoonteedii ma leh, cilmigeedii ma lah, garashadeedii ma lah. Yani waa nin jaadolo ahaayo, business jaadolnimo uu ku bartay buu ahaa. Isagaana qirtay weligiis aliis inuusan ABCD aan loo dhigin, bataja uusan aqoonin, Qur-aanka kariimkaana alamtara inuusan dhaafin. Asagaa is sheegay, maaha waxaan anaka annabayna ma aha.
Generaal, marka Ilaahay idinkiisa shaqay lambarkana waa seef garaysana.
Cid rabta ma laha. Kuwo badan oo asaga lamid ah jiro sidaas oo kale oo dee qof ogba aanan lahayn. Aniga ma garan karo haddii uu jiro qof shaksi ah Ilaahay qariyey. Waxaa horta waa calaf waaye, waa calaf. Qof Ilaahay dadkan ka qariyey oo aan weligiis horey usoo tartamin. Si fiican ii dhegeystiya, kii horey loo reebay, wixii loo reebay baa loo reebay. Yani qof fresh ah hadduu jiro, yah haddii waa soo dhaweyneynaa. Sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku qanacsan yahay xukunka markuu ka tagayo, ama for example haddii uu soo laaban waayo, dadkan ummaddan lagu aamini kara in loo dhiibo. Laakiin qalanshubato oo mindiilay ah oo dad qalato ah dal iyo dad kuma aaminayno. Waa go-aankeena marka shacabkan Soomaaliyeed waxaan u soo bareernay meesha hadda aan yani riskiga aan usoo galnay ayaa waxay tahay dalkan inuusan tuug dambe maamulaynin. Murashaxiintu waxaan leeyahay, tolkaaga haddaad madaxweyne aada u noqonaysidoo Afgooy aadan dad ugu baahnayn, haddii lagu rabi lahaa ama lagu jeclaan lahaa, uunka Ilaahay hadday ku jeclaan lahaayeen way ku bannaan bixi lahaayeen sida Farmaajo loo jeclaaday oo kale. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo xag Ilaahay baa laga jeclaaday, ummaddiina way jeclaatay.
War daantee.
Dadna 5 5 dollar uma qiibiyo, 2 2 dollarna ma dhiibo.
Xadis baa
Yah, qarannima ayaa loo doortay, waa nin qaran, ma garat?
ushii ma sideed berigii ma
Yah, waa nin qaran waayo.
Waa nin qaran waaye, waa nimaan qabiil ahayn waaye, waa nin maanta abaal weyn buu nagu leeyahay mooye inaan wax ka sheeg sheegno may. Murashaxiintan dembaabay waxaan leeyahay dembi baad gasheen. Allana qur-aankiis wuxuu ku leeyahay wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Waxaan idin leeyahay yaa madaxweynahan ummaddan quluubteedii waxay ku jeclaatay ayuu tusiyey oo idinka aanan ogeyn. Dadkan way jeclaadeene madaxweynahaasay u arkeen waaye. Qof bini aadam oo ka reebi doona ma lahan. Wallaahi oo bilaahi tallahi hadduu yidhaahdo mar rabo waa iscasila, hadduu yidhahdo wallaahi inaan anakaan ka yeelin, wallaahi shacabka inuusan ka yeelaynin, madaxweyne Farmaajo inuusan tallaabo qaadaynin ilaa maa shacabkan yani muxuu ahaa dad qalatadan horarkan oo meel walba taagan oo mindiyaha ku wato, ma arkin muxuu ahaa, ma arkin muxuu ahaa boorsooyinka ku wato, yaa inuusan nooga dhex tagaynin. Yaa Soomaaliya lagu hadlaynaa? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war dalkan idinkaa ciidan u ah, dalkan idinkaa ciidan u ah. Yah waxyaabo oo aanan amar loo sugaynin baa jiro. Yah waxyaabo aanan amar loo sugaynin ayaa jiro, ma garatay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego war heedhe, waxaan mindiilaydan Farmaajo hadduu baxo wallaahi dal iyo dad way qalan doonaan. Marka annakaan yeelaynino madaxweyne Farmaajo wuu joogi. Yah Soomaalida oo dhan baa jecel, qabiilkiisa ma ahan, qabiil wuu ka weynaaday, jareertii baa jecel, jileecii baa jecel, cid walbaa jecel. Keli waxaa neceb madaxweyne, waa madaxweyne Farmaajo dad baa neceb. Waxaa neceb kuwii dalkan dhici jiray oo dhac ka joojiyey, kuwii corruptionka lacagaha been abuurka samayn jiray oo loo diiday, ya kuwii ciidamada khiyaameyn jiray oo mushaaraadkooda dhici jiray, dadka yani muxuu ahaa dhici jiray. Farmaajo ma rabaan, Kenyana Farmaajo ma rabto, Imaaraatisna Farmaajo ma rabaan, Sacuudi Carabina waaba kasii daran tahay. Ya ma garat? Laakiin kuwaas waxaa ka awood badan kana mudan shacabka Soomaaliyeed baa jeclaaday madaxweynihii shacabka waay macnaha, ma garat? Madaxweynihii shacabka waay, shacabkii baa jeclaaday, annakii baan aragnay. Adiga maba caafimaad qabtid, waad xanuunsan tahay. Habeen hore casharkii caafimaadka aan ka hadlay, siyaasad phobia, qabyaaladda ayaa maskaxdaada wax walboo saxan waxaad u arkaysaa, wax walboo saxan baad khalad u aragtaa. Signaalka maskaxdaada ay bixinayso waay, ya signaalka maskaxdaada ay bixinayso waay. Bal xalay ninkii intuu TV soo fadhiistay dalkan madaxweyne ka noqday ou yidhi dhulku hana lagu dhufto, dhulka aan seexan hana lagu dul socdo. War maa keli asaylan joogna anaga oo Talyaaniga ummadda Soomaaliya intuu saas u seexiyo dulmari jiray, ku gudbi jiray, miyaan joogna waqtigeedii? Soo qarnigii 20aad miyaanan ku jirin? Yaa suuragal ma tahay in laisgumaysto hadda wixii ka dambeeya? Suuragal ma aha, suuragal ma ahan. Soomaali gumaysi. Assalaamu calaykum ditore, live ma la socotaa? Live ma la socotaa Doctor Maxamuud Cabaas? Ma la socotaa live? Ma la socotaa baan ku dhahay liveka. Live aan ku jiraayo Mungai inku Kenya, fariintii ay shacabkeeda shacab iisug marka. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin sheego, qof allaale qofkii murashaxa kursigan wuu soo raadin karaa, laakiin kursiga markaad soo raadinayso waa inaad abaal meel dhigataa. Dalkan iyo dadkan maxaa abaalaad u gashay? Ma gabdhihii baa mar labaad iibinaysaa? Waa maya, suuragal ma ahan. Ilaahay u toobadkeyn, dalkan abaal umaadan gelin, gabdhihiisii baad iibisay, lacagtii baad dhacday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi madaxtooyada wuxuu yimid oo kiilo sonkora wax lagu soo gada aanan lahayn, kiilo sonkor ah hal shilin ugumaadan tagin. Waa isogta adiga wixii dalka soo galo, adigii gabraad qiibsan jirtay, gabraa kula qiibsan jiray, isagaa meesha kugu hayay, guryahaaga jeegarayn jiray habeenkii markaad seexanaysa. Runtaan kuu sheegaynaa, ma garat? Dalkan dal gabra ka talin jiray waa gabraa xukumi jiray waddankan.
Isagaa madax ka ahaa. Yah, marka waxaa waay aniga sidaydiiba hadde ninkii runtii igu naco asagay u taalaa. Eedaan gacan ku gebid aan ugu jirin, ma nin qaran baan ahay, qaran baan ahay aniga, qabiil ma ahi, qaran baan ahay. Qarannimaana i deeqdo, qarannimo ayaa i deeqdo. Shacabkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii wixii u wanaagsanna waa garan karaa, waa garan karaa. Aniga maanta madaxweynenimo waan rabi lahaa inaan madaxweyne inaan isku soo sharaxo, laakiinse sideediiba derajadu Ilaahay baa bixiyo. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka man tashaa watadilu man tashaa. Qul illahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ma garat? Yani mulkiga Ilaahay baa bixiyo, ma ahan inaad u carootid. Wakti baad qaadatay, dalkan muddaad joogtay, dembilihii baad buuxsatay, ma garat? Dib ugu laabo, waxaad dib u dhegaysataa hadallada qayimka ah. Ambaashatoorkeeni cusub hambalyo ayaan leeyahay, Salaad Cali Jeelle. Yah, Salaad Cali Jeelle hadalladiis dib u dhegeyso. Maxaad isku dagaashay adigii Yusra Abraar, gabadhii bangiga World Bank kuu soo dirtay? Maxaa isku dagaashay? Waa 8 saa habeennima bangi la furan karaa? Ma dalkii yaad ka boobaysaa? Yah, naagtii tuuguda ahayd hadda ka hor, yah, oo hadda ka hor nin taajir intuu guursaday ayaa waxaa dhacday ninkii taajirka ahaa lacagtii subaxdii biilka markuu meesha u saaro ayaa waxay samayn jirtay $10 gadaal jeebkanay gelinay, gacantaana xadee, tan labadeed gacmood bay ku xadee, ayadunbaa jeebkanay gelinay, tanaa ka soo bixinay, tanay bixinay, tanay gelinaysaa. Yaad ka xadaysa dalka? Adaaba ugu sarreeyay. Waxaad ahayd madaxweynihii qaranka, waxaad ahayd taliyaha guud ciidamada qalabka sidaad ahayd, bangigii furyaashiisa waad haysatay, ninka bangigii jooga amar baad siin kartaa, miiskan lacag soo buuxi baad dhihi kartaa. Yaad ka boobaysay dalka? Yaa gabdhahaad masaafurinaysa sidoo boqolaalka Sacuudi Carabi aad u dirtay, nolol iyo geeri meel ku sheeg, meel maad ku ogtahay? Ya haye, meydkii ummaddii Soomaaliyeed iyo xoolahoodii oo bannaanka yaallo miyaadaan miidkii u sajuudin Kenyaanka? Mis waa ku nabaya? Haddaan ku nabaya ii sheeg, nab miya? Miyaadaan miidkii u sajuudin Kenya oo kula yaabin Maxmudu Buharu ninkii la dhihi jiray oo Nigeria maalinkii oo yani dhacdadii Eelcadde ka dhacday? Mis waa kaa, mis waa nab bay iga tahay? Yaa haye, miyaadan ahayn ninkii intuu baxay ayadoo ummaddii Soomaaliyeed, hooyooyinkii oo waxba aanan ma arkin, masaakiintahaa iyo dadkii gobolladan Bakool, Cabdiiley intuu raafay jeel Ogaadeeniya geeyey, korkooda miyaadan ku dhaantaynin adiga Cabdiiley dhaanto miyaadan ku xirin? Mis waa ku nabaya? Ya waxaan haddaan dabagalno ama aan daba istaagno, waxaa waaye waxaan u tagaynaa wasakh fara badan baan u tagi doonaa. Xukunna caado uma lihid, dadnimadeedana ma lihid. Dalkan meeshii godkii adiga aad ku riday haddeertaan baa laga soo saaray, laba lugood baa bannaanka noo taalo, ilaa labada lugood kale nooga soo baxana qof aan Farmaajo ahayn oo aan u hayna haba yaraatee malaha. Waa fahamta soo ma? Farmaajona shacabkaa raba mooye, asaga xukun maba rababa, laakiin annakaa ku qasbayno inuu sii joogo. Maxaa yeelay ciidankiibuu abaal u galay, waxaan naqaano waayo, dabeecaddiisii baan baranay, daacadnimadiisii baan baranay, yah daacadnimadiisii ayaan baranay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, aftiyeel, Ilaahay dartiis intaad u qanacdaan, horeyna waan idinkugu sheegay, qarashka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ka qaato mid lamid a hadduu idin deeqayo, wax maba idin deeqay, anaaba oge. Qof dhac bartay, boob bartay, dhaqaalo ma deeqo xaqiiqdii. Yah yani waxaa waaye, bal wixii dhacay waa dhacay. Insha Allahu tacaala waa laydin siin. Haddaba adi biilkaaga waad qaadataa. Adoo madaxweyne hore ahaa ayaa Jawaari intuu khaldamay wuxuu kuu ansixiyey inaad noqotid xildhibaan aanan dhicin, ma garatay, oo xubin sharafeed ahaan lagugu siiyey. Dalkan maalin qura Kenya habeenii maalin dhibaatada ay ku hayso miyaad ka hadashay? Mucaarad ahaa haddaa rabtid, maalin walba ninka la yihahdo Raila Odinga Soomaaliya halkaas ugu soo dhaarada, dhaar buu maraa, ciidankaygii, ciidankaygii.
KDF ganfuur culusteydii, ganfuur culusteydii ku hay Raila Odinga. Kalonzo Musyoka sidoo kale. Adiga maad hadashid, madaxweynaad soo noqotay, war shacabka dhibka laga daayay intaas ma dhihi weyday? Yah, mase gurigii oo aad ka iibsatay Julius Nyerere oo ku yaalay maarkin muxuu ahaa 18 milyan oo dollar ahaa oo ciidamada yani muxuu ahaa akoonkoodii aad ka bixisay, ciidamada aad cunuqabataysay, gurigii Julius Nyerere ee Tanzania ku yaalay ayaad ilaalinaysaa. Gurigaaga maad degtid, cimrigaaga maxaa ka dhiman? 65 jir baa tahay, maxaa kuu dhiman? Waktigaad ummaddan ka fadhiisan lahayd waa yah, waktigii ummaddan ka fadhiisan lahayd waa adigii koox badan oon ogahay. Ma garat? Dalkan waxba kama qaban kartid, ma garat? Cid ku aaminaysa ma lahan. Maad iska raaxaysatid. Yani muxuu aha, hadda ka hor baa Allah u naxariista nin saaxiibkay ah, Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Madibuurow ayaa la dhihi jiray, yarkii saaxiibkay qaaliga ahaa oo walaalkay ahaa oo ila shaqayn jiray ayaa markii dagaalkii Libiya socday, aniga asaga hotel Khadaafi lahaa oo Grand Regency la yirahdo Nairobi ku yaallo ayaa waxaan dhahay, "Maday, hotelkan oo biyihiisi meel walba sidaan Khadaafi askale, Khadaafi asaga dagaalo ku jiraa," baan dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Khadaafi doqon waaye," buu yidhi. Hayee, talow intuu iska soo baxo hoteelkiisa soo dhex fadhiisto. Markaas Mwai Kibaki ayaa wuxuu ahaa ma arkin muxuu ahaa madaxweyne ka ah meesha. Mwai Kibaki muu u dirsada buu yidhi suuqa adeega ha u soo adeegee, raaxo muu isaga noolaada buu yidhi. Allow kuu naxariis. Ya wuxuu yidhi yani ninkan madaxweyne ooyaaya u bixiy, asagaa u bixiy ooyaaya ninka la yihahdo Mwai Kibaki, yani muxuu ahaa muu u dirsada buu yidhi. Yani muxuu ahaa Moi soodhooyinka iyo wuxuu u baahdo suuq inuu ugu dirsado Grand Regency iska soo dego asagii familkiisi, maxaa dhibkan gelinaya buu yidhi. Markii dambena meeshuu ku dhintay sewage ayuu ku dhex dhintay, waad ogtihiin baan umalaynaya. Ya marka waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamka ah, war haddii 65 sano gaarto, 10 sano ayaa kuu hartay caqligaagii oo taam ah, 10 sano wax ka badan kuuma harin, sababtoo ah cuduraa ku hayo, hantidii baad dhacday, masaakiintii baad cunuqabateen saartay, ummaddii baad baabi'isay, kitaabkii baad ka been sheegtay. Yani waxaa waye waxba kuuma dhino. Ya wax kuu dhimin Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Jariibaad gurubsatay, Ilaahay u toobadkeen oo shacabka Soomaaliya cafis weydiisada oo dalkaana ka taga oo waddamadan dibadda iska sii aada, sharafta Cabdiqaasim oo kale u noolaada. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nin gob ah, ya waa nin hee gob ah, yani maha kuma soo laabanin shacabkiisi iyo dadkiisi iyo dalkiisii, marnaba diyaar umaha inuu ihaaneeyo. Waa gob gob dhashay waay. Allah naxariisto sida madaxweyne Aadan Cadde oo kale, Allah yarraxma, sharafuu ku dhintay, ma garat? Sharaf ayuu ku dhintay. Cabdirashiid waa la dilay, Allah u naxariisto. Jaale Maxamed Siyaad Barre, brigadier general, Allah u naxariisto, sharafuu ku dhintay. Haye, Cabdullaahi Yuusuf sharafuu ku dhintay, sharaf ayuu ku dhintay Cabdullahi Yuusuf. Maxaa dalkii dad kugu soo celiyay adiga? Xukun waad soo qabatay, waad og tahay dalkan meeshaad geysay. Haye, maxaa soo raadisay? Ya teeda kale miyaadan xishoonaynin intaad is aruursataan oo aad meel fadhiisataan, aad caasimadii ummaddii Soomaaliya ka wada dhexayso inaad idinka aad sheegataan ood arki weydaan raggan sharafta leh, maamuuska leh, gobernatoraha gobolka Banaadir oo kale, duq magaalada Muqdisho Cumar Finish oo kale ayaa socdo, xilkii loo dhiibay, ra-iisul wasaare qaran, ra-iisul wasaare Rooblo oo kale taagan, miyaadan u jeedin? Ma arkaysid kuwaas? Ya uma jeedid kuwaas? Miyaadan u jeedin? Waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ayaa jooga. Haye, maxaa ku hayo? Caqligaaga ha shaqeeyo. Haddii marka wixii habeenkii Dani kuusoo sheego oo Zanzibar oo dalkan aanan u lehnay Siciid Cabdullaahi Daniel, haddaad habeenkii la soo fadhiisato, waa ma arkin oo dhibkeeday leedahay. Teeda kale, waxaad ku riyootaa habeen iyo maalin diyaaradihii aad raaci jirtay. Maxaa markaas jaanis ugu faa'iidaysan weyday? Ya yaa dhafoorka qori kaaga hayay? 4 sano iyo 6 bilood baad i xukumaysay, raalli baan kaaga ahaa. Weliba degmadii aniga aan u dhashay Diinsoor baad tagtay, waad ogeed sidii lagugu soo dhaweeyey, wixii aan hilibkii geeli aad meesha ku cuntay waad ogeed, degmadeedii ood afduubneed waad ogeed. Haye, ya maad iska aamusnaantid? Hadda waad sharaf, hataa haddii aad aamusi lahayd, daawadaada stresska aad qaadan lahayd, Turkigii guryihii aad dhisatay aad isaga raaxaysan lahayd. Yani waxa waaye caadi baad ahaan lahayd. Laakiin waxaad ku riyoonaysaa diyaaraddaad raaci jirtay, shirarkii aad tegi jirtay, wadnihii baa ku xanuunaya. Farmaajo beri shir aadaay. Farmaajo waxyaabaha la yaab kale, markaad imaato rooga lagu dhigi jiray. Yah, maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalku, dalka iyo dadka isla weyne kuma jirto. Waa madaxweynaha aan isla weyne lahaan waay. Dalkiis markuu imaanayo lama soo dhaweeyo, sababta gurigiisu yimid see loo soo dhaweynaa? Soo dhaweyse ma lahan. Waxaan la yaabaa raggan hadda oo maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday maamul goboleedyadeeni oo nabadii nolol ku jiro oo yani waxaan rabaa inaan u sheego, war in ladin soo dhaweeyo sharaf ma aha. In ladin soo dhaweeyo, dalkan waa dalkiini waay, caasimadiinaad imaateen, in roog cas ladin dhigo, ummaddan qorax ku dishaan xaq ma aha. Aniga mugo hadda laga bilaabo caawa wixii ka bilaabo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya gudaheedii inaan qofna soo dhaweynayn. Qofkii ku caroon lahaa, kii xanaaqi lahaa, asigay u taallaa. Yah, ma dalkayga liigu soo dhaweynaa? Haddaan xil qabtan liima soo dhaweyn kara aniga. Baabuurkaygii hadduu imaado eelaboorkaas wuu isoo qaadi, xafiiskaygii iyo gurigayga, khalaas. Yah, sababta lii soo dhaweynaya maxay tahay? Waa dadkii intay ilbaxshaariyeel ay noqdeen, si xun ay u ilbaxeen oo ay baaba'een, ayaa berri u imaana kuwa ay la shaqeey way soo wactamayaan. Haye, berri eelaboorka hala soo buuxiyo, madaxweynihii maamul goboleed hebel baa imaanayo, eelaboorka hala buuxiyo, saan hala yeelo. War waxaas waa caqli xumo waay. Maxaa Abdullahi Farmaajo lama soo dhaweynayo markuu Muqdisho imaado? Dalkiisu yimid, caasimadiisu yimid. Roog asna, roog cas in loo dhigana xaq umaba lahan waqtigaas iyada qofka wadaniga ah. Laakiin markaad meel kale, waddan kale, ha roog waa la dhigaa. Markii madaxweyne dal kale uu imaado oo marti ah, waa la soo dhaweynaya, elboorka loo istaagaa, ma garatay? Laakiin haddii marka habar kastaba ay rabto, habar walba waxay rabtaa anaa soo degaa, halii soo dhaweeyo, qoraxda hala soo fariisto, ummaddii oo wada baahan oo gaajaysan ayaa bannaanka lagu baabi'inaya. Ilbaxshaarnimo xumo, dhaqan xumo, maamul xumo, ya waa doqonnimo waay. Waxaasoo kale waa doqonnimo, ya waana khalad, waana istustus waay, ri'aa annaas waay. Waxaasoo kale wax wanaagsan ma aha. Ya shacabkan Soomaaliya asharo badan baa u dhimin. Haddii seminaar si lii dhihi lahaa, wallaahi qolo walbo wixii ayada waajibaadkii saarnaa iyo brotokoolkeedii iyo nidaamkeedii baan sixi lahayn, nidaamkeedii baan sixi lahayn, waa toosin lahayn, waan hagi lahayn. Yani waxaan ka dhigi lahaa bulsho oo runtii yani fiiri waddanka hadda aniga dhalashadiis aan haysto, dalka labaadoo hadda ani aan ku noolahay, ya ra-iisul wasaarihiisii ugu horeeyey adeeri am online, I mean, waxaan joogaa meeshii inta ahayd, meeshii aan joogaad ogeedan live ugu jiraa no oo agteena ahayd. Aye aye adeeri, ma garat? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankaas isaga ahaa ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey ayaa tareen raacayo, waa public transportation. Markaasaa wax daba socda ma laha, wax waardiyeynaya ma laha. Laba nin ayaa la socda, for example, kama soo qaad. Tareen baa ka halaabay, baabuur baa looga qaaday magaalada ani aan deganahay. Markaasa meesha u socday lagu geeyey, ya gaari baa lagu qaaday. Haye, kan xildhibaanka sheeganaya wuxuu ku leeyahay shacabkii, hooyadii ilmaha yar. Waxyaabaha aan la yaabay safarada markaan galo, kan xildhibaanka inuu feel galo ma rabo. Xildhibaan baan ahay buu ku leeyahay, xildhibaanaan ahay, hooyo masaakiina feelkii ku jirto. Xildhibaan haddaad tahay, xildhibaanka macnihiis muxuu yahay? Inuu shacabka daryeelo sooma? Inuu wax walba shacabka ka hormariyo sooma? Wuu jiiraya, laad buu ku dhufan, markaasuu kaarkii la soo baa, xildhibaan baan ahay. Askarigii doqonkahaa asaga oo waardiyeynayeyna raali buu ku yahay in shacabkan la dhibaateeyo. Haye, ma madaxtinima waxaas oo kale? Ya kan la waardiyeynaya maxaa loo waardiyeeyaa? Corruption baa loo waardiyeeyaa. Hanti qaran buu dhacay, dalkii buu baabi'iyey, ummaddii waxeedu qabaa, dhiigi cab waay. Marka waa sax in laga ilaaliyo waay. Ya war heedhe, Soomaaliyey, Soomaaliyey, aqliga ha shaqeeyo. Haddaad jaahil aada wax u dhiibato, jaahil Yaa mar walba noloshiini mugdi kama bixi doonto. Waxaan codsan lahaa dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed inaan siiyo dowlad wanaag waxay tahay simanaaro. Wax lacag ah oo aan ugu baahanahay haba yaraatee ma jirto. Dhaqaale kama rabo, waxba kama rabo. Hadday hoolalka ay diyaarsan karaan inaan dowlad wanaagga aan baro, alaqala dad inaan soo saarno. Dal maxaa dan u ah? Dad maxaa dan u ah? Ciidan muxuu rabaa? Yaa shacab muxuu u baahan yahay? Magaaladu maxay u baahan tahay? Kuwa maamulka joogo iyo kuwa dhammaan waxaan ugu baaqayaa cid alaale ciddii aaweyto barnaamijkan dhegaysanayso, warheedheh, wixii Ilaahayna baray oo aan adduunyada ka barannay oo dowlad wanaagga ah, lacagna idinkama rabnee, iimaanka laa idinka qaadee. Kuwiina wasiirada sheeganaya oo jawaasiista ah iyo kuwa xildhibaanada ah, war simanaaro aan idin furno oo duruus aan idin siino, ka gurmud qaran ahaan aan idinku sadaqaysano. Maxaa yeelay dad baaba'ay baad tihiin, dad lumay baad tihiin, dad aan runtii bini aadamnimada ka tagay baad tihiin, dad aan xishoonin baad tihiin. Dalkan waad lugoyseen, ummaddan waad baabi'iseen. Taad Ilaahay u hoggaansantaan ood ka yaabtaan oo aad Ilaahay u toobad keentaan, war wax aan idinka tabartiin ahayn ha xambaarsanine. Haddana rajo waxaad ka leedihin inaad xildhibaannimo isku soo sharaxdaan. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii, risaaladii, waajibaadkii Ilaahayna saaray caawa halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Shacabkaas daraaddoodii baan usoo galay ee reer Mandheera oo runtii dhibaato weyn haysato, ee ma arkin guryahoodii geesaha hareeraha guryahoodii miino lagu wareejiyey, qarax keli u dhimin. Runtii waxaa waaye waa aad baan ugu tacsiyeynayaa. Uhuru Muigai hadduu maqlo, Ngugi hadduu maqlo, dee dadkaas baaqood hadduu gaaro Uhuru, dadkaas haddii aadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, nagu soo wareeji. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed waaye. Mandheero insha Allah Buulaha way hoos tegi doontaa, waana laisku furi doonaa insha Allahu taala. Iska soo wareeji bal haddana ilaa ay gaari ee baashi Wajeer, bal borderka meesha ka dhig ilaa haddana aan kaa soo gaarno step by step. Waa Ceelwaaq iyo kama warhaysta Raamo iyo Mandheero iyo dhulkaas iska fasax insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Barteenii YouTube-ka subscribe, like saar. Barnaamijkan wuxuu aadi doonaa si automatically ah YouTube-keeni Gurmud Qaran Media, oon ugu talagalnay inaan archive ka dhigno taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo wixii aan u qabanay. Berika maalin bartaas in lagu fiirsadaan rabnaa. Gurmud Qaran Media share garey, intaad screenshot aad ka qaadaan, ummad fara badan oonan aqoonin baa jira, linkiska intaad qaadaan tusii dadka gaarsiiya. Gurmud Qaran Media waa YouTube-kaasaan leenahay, halkaasaan ugu talagalnay inaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo halganka inaan ku keedino, halkaasaan ugu talagalnay. Waxaan leeyahay qof allaale qofkii yara dhibsaday hadalladeydii, xanaftoodii, yacni xoogo wax dhibsaday, ha iga raalli ahaado. Cafi masaamax, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.